Ilaahay naxariista Malaag Cali Macalin Abdi oo ku mid ahay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba uu ka geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan yoonaysa kooyan odayaalka dhaqanka, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba ururada bulshada qeybo ee shalgadiisan iyo weliba taasiintii naanyilay ankadirana guud ahaanba shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan eheladii iyo weliba qaraabadii isuku bahi marxuum Malaag Cali Macalin Abdi oo ku mid ahay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed iyo weliba ka dheeradana ku hadalowka daacadnimadii usilahay marxuumka, waliba niyo saas oo kale Ilaahay ku tuugana marxuumka inta Jannatul Firdawsi Ilaahay ku waraabi, eheladii iyo qaraabadiisu ku dhimadani on ka tacsiyeyna intiyo samar iimaan Ilaahay ku sii.
Maantan isakoonay ta'asiyo tiiraanyo leh intaan ku dara fadaw walaalkay Malaag Cali Cabdi Macalin Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof kasta ay moodku uu dhadhaminaya, kullu nafsin daa'iqatul mowt weeyaan. Maylena inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajli musamma. Eheladii iyo qaraabadii iyo cashiiradii iyo caruurtii intii ku geeriyoodii ku tabi una dhon dowlad haatoy, shacab haadeen, ciyaalyey, ehelkii, reerkii isu mas-uulka unhaay, dhammaantii maylana sabar yiman Allah noo siiyo, isna jannaad firdaws Ilahay ka waraabi. Intaas kubacda may fadaane intii un inta hata ha ku jeedi qodobka yar oo ah reerkiisu mas-uulka unhaay, malaag unhaay, lankaas langan ha wada shaqayni, saaxiib hayniw, lan odkar eh degan, yani dadka ataafada badan qaadasan ha anka jaran. Aad iyo aad in la hagaajiyo, la wanaajiyo eed injeelahaay taariikhdiisii.
Arrintu unageegantan roogna ta'asiidii walaalkane Malaag Cali Macalin Cabdiyu. Ilaahay gabriye waasaci hortaan alla isku afi. Kolleyba adduunyada lankaste naf la siimooda ku dambeey sacdi Ilaahay ngoromadii wali la raayay 120 hamin aadiis uurja karoogi yallankad sacdiis laha qore, wali USA amaw laha qore, haddii us ahlu shaqaawe iyo haddii lan dhurliya madaasa laha qore. Kelimiyaalkii afarta haayan Ilaahay han qori, wali kale Ilaahay an waasaciya, gabrija allan waasaciya, wali irzaagdis hayta adduunyo kalahay dhammaadeen, wali adduunyaha ka noolaada lahay dhammaadeen, dhibki adduunyakii haay ku tabay geeka aakhirow mayla raay Ilaahay raxmaan hay wali an warsadaan ini isu Ilaahay masilada an fududaay, eheladii iyo qaraabadii isu ku tabeen Ilaahay raxmaan hay yoona wal dhagano dhurle Allah ka weela. May waa hallan xaqiiqadii wali la hube lan eedan qiimo badan oo akhyaarnimadiis la gorodaw oo haddii usu meel kooye lan Ilaahay ama haddii shukrle magaaga usu leey iyo odyo islewahaayeen. Hashalilaahi madii usu ka horeyti malaag la gorodaw iyo hortisa roogi usu bedeli alla an raxmada malaagi usu ka horeey madi lisheeni dee ummadii oo walaalahaytay isu la shaqeysay malaagadii dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo ummadii gordaasi dhammaantay wali ertay meeli firiska hirinaay garwaale dameer ma kahirnee firis lamaadaha kiryaaha kiirti yalla eri maalan oo mayla raaylan lang riyaago hay sacdiisa dhammaatay.
Qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaar ku mid ah qaraabadii marxuum Malaag Cali Macalin Abdi oo ku mid ahay malaagada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba mahadnaqeena dhammaan kusoo qaybgalayaalka aaska marxuumka, waliba niyo Ilaahayn ku tuugana inta Jannatul Firdawsi Ilaahay ku waraabi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wayba ta'siye tiiraanyalandaraane malaaqi geeriyooday Malaaq Cali Macalin Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala way ballanaa qabrigii waasaclankaweel hortaan alla cafiye. Idii ku geeriyooday ehladii iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Ilaahay sii, dhammaantana sabar iimaan alla noo siiya. Way kale aan mahad celiyaane dhammaan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inka horeeyay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ta'siidiyo ninsheenan si isiin baragahay tagna efkan hata inta fadhiya odayaasha sheenan ta'siyahayti eed iyada aan mahadsanyin odayaasha dhaqanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ta'siye tiiranyale may aan gudbiyaanaha wadanka ku dhamaday horta mada koowaad Ehel khaas e wallahay, muslimiinta dhonga ku dhamadi, ehel khaas e wallahay, intii khaas hayti, intii caam hayti, bisabri iman Allah ku siiyo. Malaalimaa lan aan e la goroda aragday muwaadan e dalka i dadka i diintaba anfahayahay. Bedel shay kheer wala USA dhaafin, Ilaahay wal baraka qaba kaweela. Bedel shay kheer qabana Ilaahay qabiilkiisu ku dhexbahay inkusheena madakooda horta taasa yee ka to'ayan.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo Janaay.